Garadka wuu fahmayaa iyo sidii wax u wado, laakiin si xumaanaya loo fasirin.
Abaa Yasmiin, Oo aan kaa weynahay 20 iyo waxaa lee qabaa 7 sano, insha Allah 3 bil ka bacdi waxay ii noqonaysaa 27 sano.
Haye.
Ninkaaga hadduu rabo inuu naasahaaga ku dhex jiro, waa inaad istaagtid oo weysaysid.
Eeg, ma aha inay iyadu xumaan ka wado. Macnihii ninkaaga 24 hours haddaad doonayso inaad laabtiska ka jirtaa bay ka wadaa. Si kale ha u arkin, hana moodin inay wax khalada meesha ku jiraan.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan naga daawanaysan waa Care Saqiiro. Fadlan dadka cusub tahay, like, share, subscribe, qofku sii. Inaba caadi maaha. Waxaan hayaa muuqaalo yaroo gaagaaban oo aad iyo aad ii qosli geliyey oo ii xiise geliyey. Bal ila daawada.
Waan ku yar weji garanayaae, mayna bahalkii baad ahayd?
Ina bahalkii?
Kiina bahashi dhashay.
Baashaa garanaya.
Kiina bahalkii walaalahaayeen, kiiraa ilkaha xasayna bahalkii.
Ani bahalka cunya waxaan ku idhi.
May dhegeyso, miyaanay ina bahashii inankay dhashay ina bahalkii aanay walaalahayn?
Baasha bahalkaa toona laakiin qasabadan jarayaa meeday dee halkay ku taallaa soo jaray.
Baasha bahalkaa
Horta mayna bahalkii baad ahayd adigu?
Ninkan khasbad baa loo soo diray.
Maye.
Kiiraa ina bahashi walaalahaayeen.
Maya, maya, niyow.
Hee.
Waa waxbaad ku qaldaa.
Adigu kumaa tahay tama ina Allah Allah gabadh yareed halkan qoladii gaadhiga wadatay ina bahashi.
Adeer, maaha, waad kaa qaldan tahay.
Eh.
Rashiid gurigiisi kan soo ma.
Dhegeyso hadda bahalkii oo dhegeyso, anigu Ilahay baan biyaha ka cabaa, biyo aad leedahay ma cabo.
Haye.
Dad biyaha soo daysaday igala hadal aniga baabka biyaha.
Dee adeer, qasabadu kugu
Ilaahay baan ka cabayaa baan ku anu biyaha.
Dee Ilaahay bal haddaba kaas maalin daba ka cabaan ku aragno.
Xawayaan baa tahay aniga noole.
Jibin weyne.
Ninka jibo kaas anaga do.
Guriga yeesho.
Xawayaan.
Ninka kula murmay maxaa?
Waxaan wayna bahalkii.
Qasabadan jaray.
Waxaad weydiinaysaa.
Wayna bahalkii, wayna bahalkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu ku leeyahay wayna baashiba, wayna bahalkee. Waa muuqaalkan xigaan isaguna aanu eegno.
Waxay ku leeyihiin Dhowshaa ka imaatay, dhowsh habartiina dhuus ka imaatay, habartiina dhiladan dhashay was dhuushaa ka imaatay.
Ya. Waduusa ku baxsatay ku leeyahay.
Dhuushaa ka imaatay, baliis fug ku dhala was dhuushaa ka imaatay, dhuus aaw aaw.
Waariya, waariya.
Aaw dhuus.
Nafsi waa isa naftii.
Ninda waxaasaa nina.
Dhuushaa ka imaatay, dhuushaa ka imaatay, aaw dhuus aaw.
Aad waa xanaaqday.
Mikrofonkay maqleen qararaf dhahay dhuus waxbaa baqle caro waa kaas, caro waa kaas, 80 kiilo oo saya u qaadi karo.
Inaba caadi waa.
Waraa anaga xanaaji anagu kicin waryaa.
Aya aya.
Baryahan waxayna haysataa mid ku nin dushii ku dirqadaynaysaa, mid muxuu ahaa dee iyadoo haddii doonto meedhanaysa soo dhigaysaa social media. Wax laga fahmay wax qalada. Odaygu rag badan baa meelaha kaga sheekeeyey, nafti baa haysaa, dhowsaa dhaafta leedahay, waa samaacadii buu ku leeyahay. Muuqaalka xiga waa inan yar oo hooyadii ku tiri labaan kuu guurinaya, uu ku yidhi isaguna naga hor dhici maayo, dhegeyso.
Dhegeyso, mi maqlaysaa? Nin weyn iska dhig.
Haye.
Soomaaliya raba inaan ku geeyo oo laba naag kugu daro.
Abina laba naag ma ku dirtid?
Aabahaya.
Maxaa?
Adigu waa inaan Aabaha ma dhalay.
Aabban ma laba naag ku dirtid?
Aabaha uma ogol inuu laba naag
Waa aabaadaa aroostay, so laba naag muxuu haysan waaya?
Maya, laba naag uma aroosto.
Allah wuxuu dhahay wiil afar waa u haysan karaa.
Ha haysto afar, aabaha uma ogol inuu naag kala aroosto.
Naa Maxaa?
Laakiin adiga laba naag waa inaan kugu daraa. Ciyaaraa haysaa.
Allah said
Eeg, hooyadii waxay tiri laba naagood baan Soomaaliya kaaga soo guurinaya. Isagiina wuxuu yidhi ma aababa u guuris. Islaantii aabba way ka xanaaqday kawdhe. Markana waxa weeye waa qaar mala Hargeysa jooga.
Waxaad iga arkaysa waa dalab, inaad maseertaana waa qalad. Afkiga waxa ka baxaya waa malab, xaalkaaguna waa shalab shalab. Noo xanaaq taageeraha sanaag sacabada ii tumi waa wanaag ilaa howl wadaag waxa sunan arag.
Hawsheeda Ninkana waa nin sheekha wax wareysanaya.
Dhalinyara laba dumaraan qabaa.
Waa garta.
Waan kala qarin jiray labada gabdhood, labadabana xalaal baan ku
Midna?
Labadaba xalaal baan ku qabay, waana kala qarin jiray.
Waa garta.
Maalin maalmaha ka mid ay is ogaadeen.
Waa garta.
Anoon waxba ogeyn inay is ogaadeen bay is ogaadeen, kadibna annaka wax wara kama hayo, lama socdo.
Waa garta.
Waa lai heshiiyey.
Waa garta.
Waxaa laygu heshiiyey in siilkaba lay diido.
In gogasha lagu diido.
Ah.
Waa garta.
Iminka muddo 4 bilood.
Akhlaaqda markaas afka waa la ilaaliyaa, gogasha la diido insha Allah.
Goosha iga raalli aho, waxoogaa waa maxaa la waa cadhaysanaa sheekh baryaan baa iska cadhaysnaa.
Waa garta.
Marka waa gogashi waa layga dhaartay, cunno layma siinaayo, banaanadan wareegaa, biilkiina waa layga qaadaya.
Mid saddexaad maxaa orig guursa weyd?
Hadda mid
Sheekhi baa ka daray, wuxuu yidhi mid saddexaad ku qabo. Runtii baddu baa tagtee, haye oodo ciyaalkii horaa.
Abow abow ma lagaa dhigay wow.
Wow.
Ma lagu yiri bax wariyaa.
Wax waliyaa.
Oo anyu abow abow ma lagaa dhigay wow. Ma lagu yiri bax wariyaa.
Waliba TikTokta waxay ku qurux badan tahay inay dee ciyaalka yaryar iyo dhalinyarada iyo magaranaysa, laakiinse dadka waaweyn way ku khaldan tahay dee in ay iska soo duubaan. Okay, waa muuqaalkiina ugu dambeeyey. Waa gabadh ka sheekeynaysa ninkaaga 20 sana la qeybay tiri, ninkayga macnihii macaankiisa iyo wanaagiisa iyo ina rag wuxuu ku wanaagsan yahay ayay doonaysaa inay dumarka u sheegto. Markaa bal ininku hadalladay ku hadlaysana de qofka waayey waxgaradka wuu fahmayaa iyo sidii wax u wado, laakiinse si xumaanayaa loo fasiri.
Geyga wax kheyr qaba.
Haye.
Abaa Yasmiin haddaan ahay oo aan kaa weynahay 20 iyo waxaa lay qabaa 7 sano, insha Allah 3 bil ka bacdi waxay ii noqonaysaa 27 sano. Ninkaaga hadduu rabo inuu naasahaaga ku dhex jiro waa in
Eeg, ma aha inay iyadu xumaan ka wado, macnihii ninkaaga 24 hours haddaad doonayso inaad laabtiska ka jirtaa bay ka wadaa. Si kale ha u arkin, hana moodin inay wax khalada meesha ku jiraan. Sii daa.
Istaagtid oo weysaysatid, laba ragcad dukatid, aa dhahdid alxamdulilah wa shukri.
Alxamdulilah, yes.
Qofku Ilaahay jecel yahay uu siiyaa hadiyadaas. Waxayna aniga iila muuqataa ninkaas inuu aad ku jecel yahay, maasha Allah. Gabdho badan waxaa jira la qabo oo waxaas helay.
Waa run.
Marka haddaa nimcadaas haysato, ha u arkin xumaan inay tahay. Uu maanta dhan ku mashquulsan yahay, uu kula yaaban yahay quruxdaada iyo naasahaaga iyo macaankaaga, oo wuxuu ku yahayba content, wuxuu ku yahayba qanacsi, ku qanacsan yahay, uu ku faraxsan yahay.
Waa run.
Marka waxaa inaad dhahdaa kugu mudan thank you Allah subxaana watacaala, Ilaahayow adaa kugu xamdiyey, waa mahadsan tahay.
Waa run, aad Ilaahay ugu xamdi naqdaa nimcada Ilaahay ku siiyey.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ogaataa qof ninka markuu naagtiisa jecel yahay, uu maanta ka daba socdo, uu maanta uu ursanayo, jikada aad ku jirto, cunto aad karinaysa, wuxuu ku tusayaa jacaylkiisa. Haddii ilmo aad u yaryarna aad qabtid oo mataqaana maanta dhan lagaa daba oynayo, midna naas rabo, midna baaba rabo, involve him, ku soo dar. Waxaa leedahay hadhow aan baashaaleyna kaala, mataqaana aan baabada.
Gabadhaas run bay ka hadashay, waana videoga noogu dambeeyey. Dee bale ninkaa committee-ga noogu soo qori doono haddii aad ma garanaysaa dooda ay sidaa u hadasha aad wax ka qabtaan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa peace and love.